Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta si weyn isugu soo baxay taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, iyadoo maantana ay ahayd maalintii ay ololaha u lahaayeen oo ah maalintii labaad. Waxaana kala qayb galay musharaxiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaana lagu arkayay gudaha magaalada Boorama taageero aad u tiro badan oo gaaf wareegaya wadooyinka kala duwan ee magaalada Boorama, iyaga oo markii u dambaysayna hal mar ku soo biyo shubtay khayriyada magaalada Boorama oo laga dareemayay maanta calanka muuqa dheer ee astaanta waa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waxaana lagu arkayay gudaha khayriyada magaalada Boorama dadweynaha taageersan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo ay ku dheehan tahay farxadda ay u qabaan xisbigooga raba isbeddelka. Waxaana halkaasi kala hadlay bulshada ku dhaqan magaalada Boorama taageerayaasha, salaadiinta, waxgaradka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Waad muujiseen cududiinna taageero ee aad u haysaan xisbiga Waddani. Waxaan aad ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka wanaagsan, sidaad isu abaabusheen, sidaad iyaarka ugu tihiin inuu xisbigiinnu guulaysto. Waxaannu jecelnahay farxadda inaannu idinla wadaagno.
Waxaanan maanta anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aan idiin sheegayaa inaan anigu maanta ka mid ahay xisbiga Waddani oo aan u shaqaynayo oo aan doonayno inaannu maanta horumarkeeda gaadhno, insha Allah.
Cabdiraxmaan ha guulaysto, Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisu ha guulaystaan.
Inoo ballana warqadoon meel ku wada ridna, inoo ballana madaxdeennoona yidna, inoo ballana sidaasa inoo ballana.
Xisbiga Waddanina in doorashada aad siisaan, sow sidaa iskuma ogin?
Madaxweyne Cirraha la taageero. Nida la sameeyey ee tahriibayaashu ku qarraqmaan iyuu Kulmiya maanta badda dhex dhigay. Ha qarraqmina baan leeyahay.
Ha guulaysto, ha guulaysto, idinkuna guulaysta.
Waa Waddani, waa Waddani, waa Waddani.
Talena ma sheegin. Mar haddaa Waddani doorateen oo saa ugu soo baxdeen, fartiinnana ay ku xidhan tahay, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Gebagabadii waxaa hadalka soo afmeeray musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo musharaxa jegada madaxweyne xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Maxaa inoo ballanaa? Maxaa inoo ballanaa? Ayaan ka kaxaynaynaa waddanka, Kulmiyaan beddelannaa, alfarteenna waa Waddani. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Awdal ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Kulmiyo kadeedkiisa hayna dhaafo, hayna dhaafo. Beddeluu, beddeluu, beddeluu.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.